The Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa sheegay in adeega qaran ee sirdoonka dalka ee NIS uu ku guuldareystay in Madaxweyne William Ruto kula taliyaan in Kenyaanka ay diideen hindise sharciyeedka maaliyadeed ee sanadkan 2024. Waxa uu ku baaqay madaxweyne ku-xigeenka inuu iscasilo agaasimaha guud ee adeega qaran ee sirdoonka ee NIS, Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxa uu xusay in haddii adeega qaran ee NIS uu shaqadiisa gudan lahaa aynan dhici lahayn dhacdooyinkii shalay la diiwaan geliyay.
The Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. Had Noordin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on his own. My boss, President William Ruto, is exposed that he has to back down and admit that he has hurt the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for the last 2 months.